Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi wawalaa, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii labaad ee Alibaana can usuuli diyaana, oo ah kitaabka shanaad ee silsiladeennii asilsila alcilmiya fi caqiida shaaficiya. Cashirkeenna labaadna wuxuu ka bilaabanayaa oon ku dhacan ku jira weli hordhici tarjamada Imaam Abulxasan Alashcari iyo wixii isaga ku tacalluqa ee la xiriira. Abulxasan Alashcari culimo badan baa tarjamo u samaysay. Dabaqaat ulfuqahaa shaaficiya ragga qorana waa isku raaceen, way wada qoreen ama badankood, waxayna ku tiriyeen inuu yahay raggii shaaficiyada ah. Magaciisu waa Abulxasan Caliy bni Ismaaciil bni Abi Bishrin Isxaaq ibni Salim Alashcari Alyamaniyi alasli albasri, reer Basruu ahaa, asal ahaanna qoyskoodu Yaman buu ka soo jeeday. Abulxasan Caliy bni Ismaaciil Alashcari baa la yidhaahdaa, Abulxasan Alashcari baa la yidhaahdaa, Ibnu Abi Bishrinna waa la yidhahdaa. Abuu Bishrinkaasi de waa Isxaaq oo isaga awowgii ah. Nasabkiisu Ashcariihi wuxuu ku dhammaadaayoo galaa saxaabigii Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku dhashay Basra, waxaana la isu khilaafay wakhtiga uu dhashay. Saddex qowl bay culummadu yidhaahdeen. Kan ugu mashhuursan ee ugu caansan ee loo badan yahay 260 hijradu markay ahayd ayuu dhashay. Waxaa aada u difaaca hadalkaas Abulqaasim ibni Casaakir kitaabkiisa Tabyiinu Kadibi Almuftari cala Alimaami Abilxasan Alashcari. Wuxuu yidhi cid khilaaftayna oo qowlkaa wax ka duwan tirina anigu garan maayo. Laba, qowlka labaadii 266dii buu dhashay. Miqrizi baa sheegay fi lkhutat, cid kale oo sidaasoo kale tiri maanan arag, way jiri karaan laakiin maanan arag. Qowlka saddexaadii wuxuu dhashay weeye 270 hijiradu markay ahayd. Ibn Khallikama fii Wafayaati Alacyaan ku sheegay, Miqrizina fi lkhutat buu ku sheegay, Azabidina fi litxaaf, Itxaafu Saadati Almuttaqiin buu ku sheegay. Saddexdaa qowl baa jira. Qowlka loogu badan yahay, sawaabkana ugu dhow, inteena dambana aan ku camal fali doonana waa kan ugu horreeya oo ah inuu dhashay 260kii hijiradu markay ahayd. Ilaa xakaan baa ka dhalanaysa oo wakhtiga dhimashadiisa iyo wakhtiga isbedelada ku dhaceen markii la qiyaasaya ama la jaangoynaya ah. Culimo badan buu wax ka akhristay, isna dad badan oo talaamiid iyo arday ah baa wax ka faa'iidaystay. Shuyuukhdiisa Baghdaad, Kuufa, Basra, Ambaar, Ahwaas iyo Muusil, isla dhulka ahayd Ciraaq iyo ilaa agagaarkaas ahayd iyo inihii ku dhadhowaaya ku xeeraa. Waxaa ka mid a ragga ahlulxadiidka ahaa Abu Khaliifata Aljumaxi, Alfadl ibn Alxubaab Aljumaxi Albasri, musnad alcasr wakhtigiisii ragga asaaniidda loogu noqda ahaa, muxadith mutqinan ah oo caalim ahaa oo geeriyooday 305 hijradu markay ahayd. Waxaa ka mid ahaa Alqaadi Axmed ibni Surayj Abulcabaas Albaqdaadi oo imaamkii shaaficiyada fii waqtihi ahaa, Baqdaadka kuna geeriyoodayna isla waqtiyadii ninka hore oo kaleo 306dii geeriyooday. Waa ninka mashhuurka Abulcabaas ibni Surayj la yidhaahdo, aanan soo marray inuu leeyahay juz Ajwiba fii usuul iddiina uu leeyahay aan soo marnay way. Waxaa ka mid ah alimaam alxaafid muxadith albasra Abu Yaxya Zakariya bni Yaxya bni Cabdiraxmaan Assaaji oo nimankaa sanad ka dambeeyey oo geeriyooday 307dii markay ahayd. Waxaa la yidhaha Abuxasan Alashcari Saaji buu ka faa'iidaystay markuu ictisaalka ka soo noqday iyo marxala thaalitha intii u dhexaysay Maqaalada ahlulxadiidka iyo salafka iyo baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisii Abu Isxaaq Almarwazi alfaqihi ashaafici oo imaamu casrihi fi lfatwa waltadriis ahaa, Ibraahim ibni Axmed ibni Isxaaq, oo ri'aasa shaaficiya bilciraaq bacda bni Surayjin isaga marjicuu ahaa, oo geeriyooday 340-kii. Dabcan Abu Isxaaq Almarwazi baa da ahaan ka weynaa, fiqhigana marjicuu ahaa, laakiin dhimasho ahaan ka dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa adeerkii hooyo uu hooyadii qabay, Maxamed ibn Cabdilwahaab ibni Saalim Abu Cali Aljubbaa'i, oo 303-dii geeriyooday, oo imaam fii cilmilkalaami ahaa, cilmigiisa cilmulkalaamkiisana ka qaatay can Abi Yuusuf Yacquub bn Cabdillaahi Ashaxaami Albasri, ra'iisu almuctasila bilbasra ahaa, madhab iyo maqaalaad mashhuurana kule fi lictizaal, oo daa'ifo u nisba sheegato Jubbaa'iya la yidhaahdo leh. Wiilkiisiina soo saaray Abu Haashim Aljubbaayi, oo isna firqo kala samaysto oo Bahshamiya la yidhaahdo. Ninkaasaa wuxuu guursaday Abulxasan Ashcari isagoo yar buu aabihii dhintay. Abu Cali Aljubbaayi baa hooyadii guursaday oo soo koriyey, madhabkaana isagu ka qaatay. Shantaas baa ka mid ahaa mashaahiirta mashaayikhdiisii wax ka bartay. Khalqi badan oo mashriq iyo maqriba iyo bariya galbeeda baa wax ka qaatay. Abu Cabdillahi ibni Mujaahid baa ka mid ah, Moxamed ibni Axmed ibni Moxamed ibni Yacquub Altaa'i almutakalim, walayaa saaxiib Abilxasan Alashcari oo reer Basra ahaa, maalikina wuu ahaa fiqiga, 374-tiina waa geeriyooday. Waxaa ka mid ah Abubakr Aljurjaani ama Abubakr Alismaaciili, ictiqaadka oo kitaabkii labaad ee silsiladan ka mid ah, oo geeriyooday 371-dii. Abulxasan Caliy ibni Moxamed ibni Mahdi Atabari oo faqiih shaafici ahaa, dadka mubarisiintii aadka ugu muuqday cilmulkalaamkana ahaa, mushaarakaadna tafsiirka iyo culuumta luqada iyo ayaamulcarab iyo taariikhdana ku lahaa, oo 380 geeriyooday. Mushkilaad ta'wiilka axaadiida mushkilada ana iska leh. Abu Cuthmaan Asaabuni kitaabkiisa markaan soo maraynayna intuu wax ka soo guuriyey dhanna ka yar cudur daartay. Waxaa ka mid Abu Sahl Isaculuuki Annaysaburi Maxamed ibni Sulaymaan ibni Maxamed ibni Sulaymaan Alcijli, oo faqiih shaafici ahaa, mutakalim mufasirna ahaa, lugawina ahaa, sheikhu Khuraasaan ahaa, oo isna 369-kii geeriyooday. Waxaa ka mid Abu Zayd Almarwazi Moxamed ibni Axmed ibni Cabdillaah, alimaamu almufti alqudwa, sheikhu shaaficiya wakhtigiisii ahaa, oo Ismaaciil isku wakhti geeriyoodeen 371-dii. Shantaasina tusaale ahaan ragga ardaydiisii ahaa baynu ka soo qaadanay. Badankoodna sidaad aragto Abu Zayd Almarwazi, Abu Sahl Asaculuuki, Abubakr Aljurjaani, intuba Ibn Mahdi Atabari, afartuba waa shaaficiya. Ninka hore Ibnu Mujaahid keliya ayaa maaliki ah. Mu'alafaad badan buu lahaa Abulxasan Alashcari, kutub baa laga qoray mu'alafaadkiisii. Dad badan oo tarjamadiisa sameeyeen oo kutubtiisii waxay u qaybiyeen qayb aan la aragoo la waayey, qayb aan la daabicin iyo qayb la daabacay oo la hayo. Qaybtaa la waayey qayb magacoodu uun maahane wax wax ka soo guuriye aan la arag, iyo qayb culummadii hore wax ka soo guuriyeen markii dambena weli aan la haynin, weli inay meelaha bakhaarada makhtuutaadka iyo kutubta isaga jiraan oon lasoo saarin oon lasoo fagin, ama mujaladaadka makhtuutaadka meel khaldan oon toodii ahayn inti la geliyey saa loo arki layahay dhici karto. Inta anugu aan dul istaagay unaan wax ka dhaho lix kitaab oo kuwa ka mid ah ayaa anigu dul istaagay oon akhriyey iyagoo matbuucana arkay, inta kale iyagoo matbuuca ma arag. Mid waa kitaabkeennan Alibaana can usuuli diyaana, faahfaahintiisa dib baan uga iman doonaa. Midka labaad waa Maqaalaat alislaamiyiin wa ikhtilaafu almusalliin. Laba taxqiiq baan arkay dabco, mid Naciim Zarzuur nin la yidhahdaa taxqiijiyey, oo middaan wax ka soo guurin doono.
Midna waxaa tasxiixiyey nin mustashriq ahaayo la yimaado Helmut Reta, iyadana waa matbuuc, suuqa way taalla. Laakiin tan Naciim Zurzuur ba waxaa ka soo guurin doonaa. Midda saddexaadii waa risaaladiisa ilaa ahli thaqar. Waxaa lagu taabacay taxqiiqa Cabdallah Shaakir Maxamed Iljundi, Jaamaca Alislaamiyana daabacday, Cimaadat albaxthi alcilmiy, 1413 jir markay, waa 198 safxo page wey kitaabkaasi. Waxbaan ka soo guurin doonaa isagana, waan aqriyey. Kitaabka afraadeen hayaan aqriyey Allumac fi raddi cala ahli ziqi walbidca wey, tasxiix iyo taqdiimka Xamuud Akhraaba nin la yidhaahdo oo Masar lagu daabacay 1955-tii oo 136 safxo ah, isna waan aqriyo, waa hayaa, marar baan wax ka soo guurin doonaa. Kitaabka shanaadeen hayo Shajaratulyaqiin way, waxaa taxqiijiyey, Sbanishna u tarjamay nin la yirahdo, gabadh la yirahdo Doctora Conchi Castillo, 1987-dii, qiyaasta 90 page ama 90 warba safxo meelahaas way. Kitaabka lixada ugu dambeeya anigu waan arkay, laba magac buu leeyahay, Alxathu cala albaxthina waa la yidhahdaa iyo Istixsaanu alkhawdi fi cilmi alkalaami. Waa la taabacay, qidca iyo qayb ka midahoo tashwiish badan ku jiro ilaa 19 safxoo laba qaybooda baan arkay. Waa cilmulkalaamka in lagu dhiirigeliyo iyo inuu niqaash ka qabo dadka diiday ee iska daaya yiri. Khulaasadiisuna intii ninkii Akhdari ahaa Sulam Almunawriqa ku sheegay un weeye baa inta badanee nuxurka ugu dan. Ila ninkaas markuu khilaafka culimmada sheegay waa xaaraan iyo maaha, qowlka raajixa tafsiil buu rajaxay oo qofka bilowga ah in laga ilaaliyo, laakiin qofkii culumta yaqaano hadhow wax garanaya baa ka faa'iidaysan kara. Waa ku dhihi jiray: waalkhulfu fi jawaazi alishtigaali bihi calaa halaahatin aqwaali, fabnu salaaxi wannawaawi xarama, wa qaala qowmun yanbagii an yuclama, waalqowlatu almashhuuratu asaxiixa jawaasuhu likaamili alqariixa mumaarisi sunnati waalkitaabi liyahtadii bihi ila asawaabi. Intaa khulaasada ugu badan inahaas weeye, iyo jadalka qur-aanka ku soo arooray iyo garnaqsiga qur-aanka ku yimid un macnaheedii inuu yahay. Lixdaa kitaab baan anigu arkay. Kutub kaloo badan oo culimmada tarjamada u samaysa aad ka helaysay oo kutubtiisa bay culimmadu sheegeen. Wixii kale soo baxana insha Allahu tacaala haddii Alla yidhahdo intaan nagu simo waan arki doonaa. Culimmadu raxmatullaahi calayhim aad bay culimo badani u ammaaneen Abulxasan Alashcari oo thanaa alculamaa'i calayhi waa qodobkeenna labaad. Alkhatiibu Albaqdaadi wuxuu leeyahay: almutakalim saaxibu alkutub waltasaaniifi fi alraddi cala almulxida wagayrihim min almuctasilati walraafidati waljahmiyati walkhawaarij wa saa'iri asnaafi almubtadica. Waa reer Basraad, Baqdaad buu degay ilaa uu ku geeriyooday. Maalmaha jumcada ah wuxuu fadhiisan jiray xalaqadda Abu Isxaaq Almarwazi alfaqiih, Jaamic Almansuur la yidhaahdo. Basriyiinta qaarkood waxayna dheheen Abulxasan Ashcari wuxuu dhashay 260-kii, dhowr iyo soddonkiina waa dhintay 300 dhowr iyo soddonkii, saasuu leeyahay. Waa u tegi doonaa geeridiisa. Ibnu Salaax wuxuu leeyahay imaamu lmutakalimiin waaye, waa Basri, Baqdaad buu usoo wareegay, wuu ku geeriyooday. Khatiib baa saa yidhi buu leeyahay, meeshuu fadhiisan jiray Isxaaq Almarwazi, Khatiib Baqdaad buu kasoo guurinaya. Dahabi isagu wuxuu leeyahay alcalaamatu imaamu lmutakalimiina, 260-kii buu dhashay, waxaa la yidhi 70-kii buu dhashay, 270-kii. Wa kaana cajaban fi dhakaa, fahmada nin yaab luu ahaa iyo fahamka xooggiisa. Markii uu ku baaric noqday buu fii macrifati alictizaal wuu nacay, wuuna ka bari noqday. Mimbarkuu fuulay oo Ilaahay buu uga toobad keenay, kadibna muctasiladuu radiyey, ceebtooduu bannaanka soo dhigay. Afar kitaab baan arkay buu yidhi Abulxasan Alashcari uu alifay fi lusuuli, qawaacid isalaf fi sifaatna uu ku sheegayo, oo uu leeyahay siday ku timid ha loo daayo, oo uu leeyahay anigu sidaasaan qabaa, taasaan diin ka dhiganayaa, lama ta'wiilin karo. Baqdaad buu ku dhintay 340 24-tii.
Culummada Xanaabilada iyo culummo kale baa duray oo wax ka sheegay. Qof walbana hadalkiisa ina waa la qaataa, ina waa laga tagaa. Qofka Ilaahay badbaadiyey un maahane. Ilaahuna hanuuni, noona naxariiso. Haddii macsuum ma ahayn buu leeyahay hadduu khaldamo. Ibnu Kathiir isagu wuxuu leeyahay axadu a'immati almutakalimiin kamida weeye, saaxibu tasaaniifi fi lusuuli walmilali walnixal kalmuujazi wa maqaalaati alislaamiyiin waalibaanati waltafsiiri alkabiir wagayri dalika min alkutubi annafiisa, kutubta qiimaha badan. Marka hore cilmulkalaamka sheekhiisii Abi Caliy bni Cabdilwahaab Aljubaa'i uu ka qaado, sheekha Muctasilada ahaa, wuu faaruqay oo wuu ka noqday can ilictizaal, wuuna bannaankuna ula soo baxo, ma qarsanin ka noqoshada. Zakariya Saaji oo axad a'immati alxadiid walfiqh wax ka qaatay, Abu Khaliifata Aljumaxi, Sahl ibnu Surayjin, Maxamed ibnu Yacquub, Cabdiraxmaan ibn Khalaf adabi albasriyiin buu ka qaatay. In badanna tafsiirkiisuu kaga wariyey. Xilligii Muctasilada kitaab buu qoray. Markuu ka soo noqday ictizaalkana muujaz buu qoray oo 3 mujallad ah. Waa kitaab mufiida fi raddi cala aljahmiyati walmuctasilati. Halkaa waxaad ka garanaysa Ibnu Kathiir kitaabka uu arkay. Maqaalaat alislaamiyiin buu qoray iyo kitaabu alibaana. Subki isagu wuxuu leeyahay sheekhu tariiqati ahli sunnati waljamaaca wa imaamu almutakalimiin wa naasiru sunnati sayidi almursaliin waaldaabu can iddiini waasaaci fi xifdi caqaa'idi almuslimiin sacyan yabqa atharuhu ilaa yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Imaamun xabrun wa taqiyun barun xamaa janaaba asharci min alxadathi almuftara wa qaama fii nusrati millati alislaami fanasarahaa nasran mu'azaran. Inahaas ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Asubki raximah allahu tacaala. Waa in yaroo ka mid ah aqwaashay culummadu ka dheheen. Madhabkiisa fiqiga ah madhabkee buu haystay? Waa la isku khilaafayoo madaahibta mashhuurka ee saddexda ee hore Xanaabilada marka laga reebo qolo walba annagu ahaabay yidhaahdeen. Qowlka koowaad waxay yidhahdeen Xanafi buu ahaa. Walidaalika Alqurashi kitaabkiisa Aljawaahir almudii'a iyo Walkumlaa'i kitaabkiisa Albuduur almudiya, oo labaduba taraajim alxanafiya ay ka qoreen Abulxasan Alashcari bay ku sheegeen. Qurashi wuxuu leeyahay qaala Mascuud ibnu Shayba kaana fii kitaabi tacliim wuxuu ku yidhi kaana xanafiya almadhab muctaziliya alkalaam liannahu kaana rabiiba Abi Caliyin Aljubaa'i wa huwa aladii rabbaahu wa callamahu alkalaam. Xanafi buu madhabkiisu ahaa, kalaamkana muctazili buu ahaa. Wuxuu ku soo barbaxuu ahaa rabiibka Abu Caliy Aljubaa'i, isagaana tarbiyeeyey. Qolada Xanafi buu ahaa bayna yidhaahdeen. Maalikiyadu waxayna dhaheen Maaliki buu ahaa oo tarjamay u sameeyeen fuqahadooda, kalqaadi Ciyaad fi tartiib almadaarik iyo Ibnu Farxuun fi Diibaaj Almuhadab Almudahab baan leehay, iyo Ibni Makhluuf fi Shajarati Nuur Zakiya, iyo Qaasim Cali Sacad fi Jamharati Taraajim alfuqahaa almaalikiya. Iyaguna kutubtoodaas ku sheegay. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay Maxamed ibni Muusa ibni Cimraan wuxuu sheegay risaaladiisi annahu kaana maalikiyan. Wuxuu leeyahay shaaficiyada qaarkood waxay sheegeen Shaafici inuu yahay ilaa aan la kulmay asheekh Alfaadil Alfaqiih Raaficin Alxamaali Shaafici. Wuxuu ii sheegay shuyuukhdiisii inay ka soo guuriyey Abulxasan Alashcari inuu maaliki ahaa. Saddex shaaficiyadu waxayna dheheen Shaafici buu ahaa. Dabaqaadkoodana ugu tarjumeen Ibni Salaax iyo Subki, Ibni Kathiir. Subki wuxuu leeyahy waqad zacama bacdu annaasi ana sheekha kaana maalikiya almadhab. Dadka qaar baa yidhi wi sheekhu maaliki buu ahaa. Arrintaana sax maaha, inamaa kaana shaaficiyan tafaqaha calaa Abi Isxaaq Almarwazi, nasa calaa dalika alustaad Abu Bakr ibni Furak fi tabaqaati almutakalimiin walustaad Abu Isxaaq Alisfaraa'ini fi ma naqalahu canhu Sheekh Abu Maxamed Aljuwayni fi sharxi risaala. Qowl raabicaa jira oo labada qowl ee dambe isu geynaya oo ah labada madhabba wuu ahaa, sida Ibnu Daqiiq Alciid iyo nin labada madhabba yaqaanuu ahaa. Arrintaa waxaa u janjeersanaya Abulqaasim ibni Casaakir fii tabyiini kadibi almuftari. Wuxuu ley wa ama cilmu alfiqhi faqad kaana yadhabu fiihi madhab ashaaficiyi ow madhaba Maalikin wa ahli lmadiinati. Midkood waa taradud isagu. Nin la yidhahda Zabidina in labadaba uu ahaa, walima laa yakuunu sheekhu caarifan bilmadhabayni yucnaa bihima kama kaana Ibnu Daqiiq Alciid. Labada madhabba uu ka jawaabi karaya taradudka ka muuqda Ibnu Casaakirna waa culummada aqwaashooda qayb ka mida. Intaasina waa qaybta hore ee tarjamadiisa ah. Qodobka ugu dambeeya tarjamada imaamka waa caqiidadiisa iyo maraaxishii uu maray raximahu allahu tacaala. Imaamu Abulxasan Alashcari la iskuma khilaafsana inuu awal amrihi cala alictizaal ahaa. Sheekhiisa Abi Cali Aljubbaayi oo hooyadii qaba oo soo barbaariyena ka qaatay. Haddaba haddii uu dhashay 260, 324na uu dhintay, 64 jir buu ku dhintay. Intee buu muctasilada ahaa? Ibnu Casaakir iyo rag badan waxay sheegeen 40kii sanee hore inuu cala alictizaal ahaa. Walidaalika qaama calaa madaahibi almuctasilati 40 sana wa kaana lahum imaaman. Imaam buu u noqday 40 sanana madhabka muctasiladu haystay ayuu leeyahay. Haddaba saa marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa qarnigii saddexaad markuu dhammaaday, dee 60 haddaad 40 ku darto 300 baa u dhammaatay isagoo cala alictizaali ah. Intaas khilaaf badani kama jiro. Nusakha makhtuutaadka qaarkood 267, 260 iyo risaala ilaa ahli thaqr qaarkood ay sheegaan 97dii in la qoray bay tilmaamaysaa. Waa min al akhtaa'i wey. Waayo nusakha qaarkood baa 267 inuu qoray risaala ilaa ahli thaqr sheegaya oo 7 jir maa kitaab qora. Marka khata iyo nusaakhda ama qoraalkii si fiican loo aqriyi waayey weeye. Kadib marxaladaas 40 sanay ku dhammaatay. Marxalada xigtayna khilaaf badan kama jiro, oo markuu ka soo tegay madhabkii muctasilada, madhabkii Abu Muxamed Cabdullahi bni Saciid ibni Kulaab Albasri buu u wareegay. Jumla min kutubihina wuu qoray. Sifaadka khabariga ah ama sifaat alficliya la yidhaahdo in la ta'wiiliyo madhabkii ahaa. Ibnu Casaakir wuxuu leeyahy wakhtigaas kutubta uu qoray 15-kaa beri, 15 beri buu dadka ka maqnaa. Kadib towbadiisuu iclaamiyey, kutub buu qoray. Kutubtaa uu qoray wuxuu leeyahay, wuxuu ku darayaa inay lumaca iyo ka mid ahaayeen. Lumacana haddaad akhrido waa calaa tariiqati ibni Kullaab fi liimaani wa gayrih. Kutub badan buu qoray fii hadihi alfatra. Goormuu ku gaadhay marxaladaas? Haddii qaraa'inti cad oo wakhtigaasuu ahaa yidhaahda maanan aragoo dee inuu ka guuray baaba khilaaf ka taagan yahaan tilmaami doono. Laakiin qaraa'inta haddii la eego wuu ka guuray la yidhaahdaay ilaa 320kii yay u badan tahay inuu ahaa 20 sano. Laakiin bitaxdiid muddada lama garanayo. Waxay shabbahdaay ay u eg tahay sababtoo Ibnu Abubakr ibni Fawrak markuu mu'alafaadka qoray alibaana kuma darin. Wuxuuna yidhi kutubtan uu qoray wuxuu sheegay mu'alafaadkii Abulxasan Alashcari ilaa 320 hijradu markay ahayd uu alifay inay ahaayeen. Mu'alafaadka uu tiriyey iyo ibaanadii iyo kutubta kale qaarkoodna waa kala duwan yihiin. Labadaa marxalo waa mawduuc itifaaqin. Kadib dadku labay u qaybsameen. Marxaladaasoo ku sugnaaday waana qowlka almuntasibiin ila almadhab Alashcari, Ibnu Mujaahid dhe, Ibnu Mahdi Tabari dhe, Ibnu Forak dhe, raggii kale dariiqadaa qaada ee ashcariyada u nisba sheegta oo dhan madhabkaasay qabaan. Rag badanoo naabiqiina calaa manhaj Ibni Kullaabin. Marxalada waa marxalada buu ka tegey. Marxalada waa marxalada uu qawaaciddii iyo tafsiilkii madhabka Ibnu Kullaab uu tafsiiliyey, qawaacid badan u sameeyey, doodo badan u galay, kutub badan ka qoray, ilaa madhabkii intay Ibnu Kullaab dad badanay halmaameen madhabka Abulxasan Alashcari la yidhi.
Raggaas Ashcariyada u nisba sheegta ee sidaa qaba, dad ahlu sunno oo madaahibta mukhtalifada oo Xanafiya leh, Maalikiya leh, Shaaficiya leh, Xanaabila leh baa sidaa la qaba oo marxalad saddexaad inayna jirin qaba. Xanafiyada waxaa ka mid ah Abunasr Sijzi, 444-tii dhintay. Risaaladiisa ila ahli Zabiid buu ku leeyahay: lam yakun khilaafun bayna alkhalqi cala ikhtilaafi nixalihim min awali alzamaani ila alwaqti aladii dahara fiihi ibnu Kulaabin waalqalaanisi waalsaalixi waalshaafici waalashcari dheh. Intaa xiltay soo baxintii ka horreysa ummaddu iskuma khilaafsanayn. Iyo wa aqraanihim, dadka iyaga la waqtiga ahaa, aladiina yatadaaharuuna biraddi cala almuctasilati wahum macahum bal akhasu xaala minhum fi lbaatini fi ana alkalaama laa yakuunu ilaa xarfan wa sawtan. Xuseen Ashcari qoladaasuu ku daraya. Mar kale wuxuu leeyahay ahlu sunnaha waxaa lagu imtixaanay kuwaa kadib biqowmin yaddacuuna anahum min ahli alitibaaci wa dararuhum akharu min darari almuctasilati wa gayrihim, wahum Abu Muxamed ibni Kulaabin waabulcabaas alqalaanisi waabulxasan Alashcari wabacduhum Muxamed ibni Abi Tariide bisijistaan waabu Cabdillaahi ibni Mujaahidin bilbasra, wa fii waqtina Abu Bakr ibn Albaqilani bibaghdad wabu Isxaaq Alisfaraa'ini wabu Bakr ibni Furak bikhuraasaan. Fahaulaa yaruduuna cala almuctasilati bacda aqaawiilihim wa yaruduuna cala ahli alathari akthara mima radduuhu cala almuctasila. Aimadii sunnadu Xanafiyada ah buu ka mid yahay. Maalikiyada Khalaf Almucallim baa ka mid ah oo yidhi: aqaama Alashcariyu 40 sanatan cala alictizaali uma adhara atawbata farajaca can alfuruuci wa habata cala alusuuli. Abunasr Sijzi baa soo gurinaya. Dee Khalaf Almucallimna waa mashaahiirtii fuqahada Maalikiyada, Abu Saciidin ibn akhi Hishaam Alkhayaad la yidhaahdo, sheekh alfuqahaa, imaam ahli zamanihi fi lfiqi walwarac bay yidhaahdeen, mucallim alfuqahaana waa u yaqaanaan. Waxaa ka mid a qaybo badan oo Shaaficiyada. Waxaan soo marray Abulqaasim Azanjani manduumadiisa inuu ku yidhi: wasaqafa hada Alashcariyu kalaamahu wa arbaa calaa man qablahu min dawi dabar, famaqaalahu qad baana lilxaqi daahiran ma fi ludaa camdan liman maaza wadakar. Abu Cumar Albistaami baa ka mid ah oo yidhi isagu: kaana Abulxasan Alashcari awalan yantaxilu alictizaala uma rajaca fatakallama calayhim, wainama madhabuhu altactiil ila anahu rajaca min altasriix ila altamwiih. Waxaa soo gurinaya Alharawi fii dami alkalaam. Waxaa ka mid a ragga Shaaficiyada Abulxasan Ilkarji oo manduumadiisa ku yidhi: wakhubthu maqaali Alashcariyi takhanuthun yudaahii talawihi talawi shagaazibi, yuzayinu hada Alashcariyu maqaalahu wayaqshibuhu bisami yaa shara qaashibin. Iyo rag kaloo fara badan oo Shaaficiya. Xanaabiladu iyagu in lamaba soo koobi karo. Alfaqiih almashhuur Almuwafiq ibni Qudaamata baa ka mid ah. Wuxuu leeyahay: wa min alcajabi, Ashcariyadu radinayay, ana imaamahum aladii ansha'a hadihi albidcata rajulu lam yucraf bidiinin walaa waracin walaa shayin min culuumi ashariicati albatta, walaa yunsabu ilayhi min alcilmi ila cilma alkalaami almadmuum, wahum yactarifuuna biannahu aqaama cala alictizaali 40 caaman ثuma adhara alrujuuca canhu, falam yadhar canhu bacda atawbati siwa hadihi albidcati, fakayfa tusawara, sabay cuquushooda fii cuquulihim u sawiraysaa buu yidhi, ana Allaha laa yuwafiqu limacrifati alxaqi ila caduwah, walaa yajcalu alhudaa ila maca man laysa lahu fii cilmi alislaami nasiibun walaa fi ddiini xadun. Xanaabilada iyo warkooda maba la soo koobi karaba. Qowl waa qowlkaas, marxalo saddexaad ma jirta. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay marxalo saddexaad buu leeyahay. Wa aakhir cumrihi, 4-tii sane u dambaysay, uu u soo wareegay ilaa madhabi ahli alxadiid. Taxriiraadkii uu sheekhiisii ka qaatay Saajiha iyo itilaacaadkiisii iyo culuumtii kale uu bartayna, markuu Baqdaad yimid gaar ahaan uu bisaylkeeda gaadhay. Waxayna leeyihiin muujaz iyo maqaalaad iyo risaala ilaa ahli thaqar iyo alibaana, afartaasuu qoray. Ibaanaduna aakhir kutubihi weeye, iyaduuna markuu madhabkaasuuna ku dhintay. Rag badan baa qaboo kala duwanoo Ibn Alcimaad Alxambali fii Shadaraati adahab fii akhbaari man dahab wuxuu leeyahay: wahuwa aakhiru kitaabin sanafahu wa calayhi yactamidu asxaabuhu fi dabi canhu cinda man yatcanu calayh.
Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Taymiya fi bayaani talbiis aljahmiya, wuxuu leeyahy: sanafahu bibagdaada fi aakhiri cumrihi lama zaada istibsaaruhu fi sunna. Waxaa ka mid Ibnu Kathiir tabaqaat alfuqaha shaaficiyan, wuxuu leey: walxaalu athaalitha ithbatu dalika kullihi min gayri takyiifin walaa tashbiih jaryan calaa minwaali salaf, wahiya طariiqatuhu fi libaanati alatii sanafaha aakhiran. Ninka reer Ciraaq ee Nucmaan Alaluusi baa ka mida fi jalaa'i alcaynayn: rawaa gayru waaxidin min almusanifiina can abi sheekh Abilxasan Alashcari annahu qaala fi kitaabihi Alibaana fi Sudyaana, wa huwa aakhiru kitaabin sanafahu, buu leeyahy. Maxamed Shukri Alaluusi baa ka mida Gaayat Alamaani iyo rag kalaba. Tacliiqaadka yaga maqaalaadka iyo irsaal ila ahli thaqar aan keeni doonno iyo ibaanada tawaafuqooda waxay caddayn doonaan fajwada iyo say u kala duwan yihiin madhabka kitaabtan uu ku qoray iyo madhabka Ibnu Kullaab ee xataa kitaabkiisii hore Lumac iyo waxaa ku qoran say u kala duwan yihiin. Bal waxaad arkaysaa mararka qaarkood maqaalaadkiisa isagoo caddaynaya madhabka Ibnu Kullaab baa leh, madhabka Ibnu Kullaab iyo madhabka ahlulxadiidkana kala saaraya. Muujiska haddaan heli lahaana, nuquusha laga soo gurgurinaya waxay tilmaamaysaa intaa ka badan inuu faahfaahin lahaa. Daraf doodan ka mid waxaan ku soo sheegnay Athamar Addaani calaa ra'iyati sunnati lizanjani. Waxaa jira nin mucaasiriinta ka mid oo waxoogay nadmi iyo gabay ka tiriyey khilaafkan iyo tarjiixa qowlka saddex marxala inay jirtay iyo adilada loo cuskanayo. Intaana cashirkeenna dambe baan manduumadaas ku dhammaystiri doonaa cashirkeenna saddexaad. Intaan isaga imanaynana, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.